Tiimkayga, tiim kamidaan la hadlayay. Sumayo nin aa qudba siro ku qabo kow waa la ogyahay. Ninka ku qabana waxaa adeer u ah Macalin Mahdi, waxaana dhashay wiilka naagta uu qabo Macalin Mahdi. Sumayo waxay samaysay, waa ka boodeynaa ereygaasi, waxayna ku samaysay ninka qudbasirada ku qabo guriga oo ah Macalin Mahdi ama taliyaha Macalin Mahdi uu adeerka u yahay. Because ereyada waxaa fiican waa iska hadleyna, ma rabno inaan u hadalno moogta, marna raba gabadhaas walaashiiya aniga ila dhalatay inaan u gafo. Qodobkaas marka waa ka booday. Macalin Mahdi Sumayo waxay samaysay badhadhadha, waxayna ku samaysay ninkan qudbasirada ku qabo guriga ayuu Xamar ugu qalabeeyey oo yacni uu u dhisay, uu dejiyey oo alaabtii wax dhan u dhigay, ugugu tegi jiray, wuuna ugu tegi jiray ayay nin kale keeni jirtay. Marka dambe sheekada waxaa fashiliyey ninka security-ga ah oo guriga ama dabaqa ay markaasi ay degan tahay waardiyeeyo. Albaabkuuna hor fadhiistayo, albaabkaasu qaabilsan wixii soo gala, wixii ka baxo. Waa Rufiyan International ah, Maxamed Daauuday walaalo yihiin sida qoraalka ku jirto. Ninka qabo Sumayo inay gurigiisa nin kale keensato, markuu asiga baxona wuxuu ninka security-ga lagu dhahay iisoo sheeg markuu yimaado Cabdifanaxi baastarka ahaayo jiimka qaadayo murqaha dhisnaa. Ninka imaado gurigana ugu kor imaado, wuxuuna security-ga siin jiray lacag. Maalin dambe ayuu ninkii qabay Sumayo ugu kor imaaday gurigiisa ninka kale Sumayo wada joogaan. Albaabka oo soo galay ninkii qabay Sumaye wuxuu bistoolad ula baxay ninkii kale, wuxuuna ku riday afar xabood oo balootaa. Ilaahay baana badbaadiyey habeenkaasi ninka isagoo acuudu billaah waa ka boode oo waxba wadan buu orday, macawiis bis buu watay. Ninka Sumayo qabo inuu Sumayo qabtay uu si xun u garaacay, wuuna jir dilay.
Waxaan laga boodboodaya maxay tahay hoos oo macnaha question mark oo dho ah marba meel koraysa maxay tahay? Waa daalna anage wadnaha.
Meelaha bannaan buuxi maxaa waaye? Soy soy waa yaabnee.
Soy soy, WhatsAppka oo Soomaaliya soo kuma shidma.
Hadda fiiri, wiilashaas wiil ka mida xalay waxaa liidha uu aroosi raa mustaqbalka ka burburinin.
Wallaahi yaa hadduu madaxweynaha
Ana xaga gala arooskiisa, ana waxaan ka baqa magaalada inaa gaari miino liigu xiraayay, ma iga daysid.
Ma taas waa in waxaan diidanahaba taas waxyaabaha hadda aan ku dhahay sheeg marka leedahay aan u sheegayn, taas waa inaa marka hore nimanka
Laakiin dad badan oo caana waa ogyihiin, dad dowladoo dhan waa og tahay, dad badan Somali Star xitaa arrinkaa wuu ka cabsaday, ma gelin ani maxaa i gelinayo jeceelo xataa waa ogyahay wuu qari.
In la qabto fiiri. Marka hore in la qabto waaye iyaga, marka la qabto oo cadaaladda la horgeeyo oo la wareejiyo kadibaa fiican in la hadlo, ama aniga hadlo ama adiga hadasho, adiga laftaas.
Laakiin dowladdii aa qarinaysa ba, dowladdii aa qarinaysa oo dhehaysa haddaa sheegta anaa waa lagu xiraa. Waxaas hadda fiiri, qofkii waxa ku dhaqmo diinta maxay banaysaa in lagu sameeyo?
Aan ka wada hadalno.
Deer cali soo cabsanooya, anoo rabaa inaan dhiiqii gelay wareer.
Wallahi ma cabsanaya, wallahi adaan ku baqaa. Fiiri, waxaan ogahay dartay aan ku baqaa waxaas, arrintaas kalaan ka baqaa maahan, ani xarika ma kaga baqay, arrin maa kalaan ka baqaa.
Haa, hadda arrinkaas haddee magaalada aad
Aniga madaxweyne Xasan aan ka dhaafsan xalam sanaan ka baqaa, aniga qofaan ka baqaa mala, aniga madaxweynahaas usoo qabtaa, aniga ra-iisul wasaaraha caga aan ka tumaa dheerdheer, aniga qofkaan baqaaya adaan waxaan nacayaa arrintaas issuega. Aniga insecurity ana moogtaa issuegaasoo big issue u yahan ogahay. Marka waxaan rabaa anoon baxarku gelin wax kasta inaan safe ka dhigo, mi fahamtadi?
Ay bas arrinkaas soo dhamay maalinka aa hadlayo
Wixii hadday markhaatiyaal leeyihiin oo madaxweynuhu og yahay oo guddoomiyaha maxkamadda og yahay oo taliyaha nabad sugidda og yahay oo qorshihii dhan mataqaan dowladda lala wadaago oo fayl laga sameeyo kadib adiga xur hataa moogta.
Okay, ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, maclimaadii waa ogyahay, dhammaan taliyaasha oo degmooyinka waa ogyihiin, taliyaha armacadka waa ogyahay, wax dadkana waa ogyihiin, waa la aaminsan yahay.
Haddii soo gaaraan Fiiri, adiga markaas hadday wax soo gaaraan
Dadka aad rabtid inaad markhaati ka dhigatid waa ogyihiin.
Fiiri, hadday wax soo gaaraan marka aniga farageliyo, arrinta farageliyo oon arrinta dukumenti ka sameeyo.
Already anaa hayo kiiskan oo isoo gaaray, waana kiis qaniisnimo oo nin caana, laakiin anaa sheegay snapkayga soo dhigayaa.
Wah. Soyso Isdeji, nin maaha, waa dad badan waaye.
Dad badan waaye, haa, snapkayga soo dhigayaa, don't worry.
Soyso qaniisa sheegta, qaniis maaha.
Qadis ma arrintan arrin weyn waaye.
Arrinkan waa arrin weyn, arrin aad la yaabi doontiin waaye. Soomaaliya dad waxaa jiro oo gabo dad fiifiican oo iska dhigayo oo shanta salaad tukado oo laakiin hoos ka eh laa tanaxnax walaa tawalwal.
Waxaa nagu guuleysanay.
Dairow.
Dadka aniga waxay ii maleeyaan inaa afdheerahay.
Nimankii hanjabay waa la xira, waa ogeynay. Waara goormee la xiraa?
Waara magaalada maba joogabo, wuu ka tagi.
Waara ma jooga, toobiga la qabso oradow.
Wallahi waa joogiyaa, wallahi anaa galabta soo arkay, galabta anaa soo arkay.
Toobiga la qabso.
Madaxweyne war, wallahi waa joogiyaa.
Oradow, toobiga la qabso.
Joogiyaa. Haye.
Oradow, toobiga la qabso, adeero.
Waa marqaam, adeerow, haye.
Wallaahi.
Marka waxaa waaye aniga haddaa waqti ii qabo aan ku soo waco, anaa arrintaas ka wada hadlaynaa.